Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, ayaa wareegto ka soo saaray dhismaha taawarada iyo goobaha isgaadhsiinta ee cusub. Wareegtada wasiirku waxay u dhignayd sida tan: iyadoo ay wasaaradda isgaadhsiintu hirgelinayso qodobka labaad ee xeerka boosaha iyo isgaadhsiinta dalka, xeer la ra 50-2011, dardargelinaysana habsami u socodka adeegsiga goobaha isgaadhsiinta ee kala duwan ee dalka, islamarkaana ilaalinaysa caafimaadka bulshada iyo badqabka deegaanada ku hareereysan goobaha isgaadhsiinta. Sidoo kalena ay wasaaraddu soo gaadhayaan cabashooyin ka imanaya qeybaha kala duwan ee bulshada oo la xidhiidha taawarada laga dhisayo goobaha la degan yahay. Wasaaraddu waxay faraysaa dhammaanba shirkadaha haysta rukhsadda isgaadhsiineed iyo tifiyada adeegyada hirarka isgaadhsiinta in aan goob ama taawar cusub la dhisi karin ilaa laga helayo ogolaansho wasaaradda, iyada oo loo raaci doono dhismaha taawarada hagaha iyo habraaca dhismaha ee goobaha isgaadhsiinta ee wasaaraddu u dejisa arrinkani. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkani, dhammaanba wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee arrinkani khuseeyo, sida wasaaradda arrimaha gudaha, ciidanka bileyska iyo dowladaha hoose ee dalka, inay gacan naga siiyaan dhaqangelinta wareegtadani. Allah mahadle, waxaa ku saxiixnaa war-saxaafadeedkani wasiirka isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Suufi Jibriil. Abubakar Farxaan Cabdi Rooble, Abubakar Abka, wararka Raya TV.